Ururka Kubad Iibi ayaa deeq iskugu jirta qalabka ciyaaraha gaadhsiiyey gobolka Hawd iyo degmada Salaxley, waxaana uu guddoomay gobolka Hawd Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac iyo isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Hawd iyo guddoomiyaha jaaliyadda Yurub Yuusuf Tadhase, waxaanay dhammaantoodba si isku mid ah uga mahadnaqeen deeqdani lasoo gaadhsiiyey.
Aadan aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin qoladiina Londonka alaabta noo keentay. Waa alaabta waa loo baahan yahay. Weliba haddaanu anaku gobolka Hawd nahay, dee waad ogtiinoo ciyaaraha gobolada iyo ciyaaraha degmooyinkaba lambar wankaanu gallaa. Maalintii wadna kii galaas ka qaadnay. Waxaan u baahanay weliba, adeer, dowladda uga baahanay aanu sheegaynaa oo aanu caawa occasionkan aanu kaga hadlaynaa in garoonkii cagaaraana naloo sameeyo, waayo gobolladii dhan intoodii dhan waa loo sameeyey. Waa gobolka qure ee ta kalena dee adeer aad iyo laa shukra calaa waajib, waddankiinaba u shaqaynaysaan, Allah ini barakeeyo. Annaguna waanaga dacaawa gasho, shukran shukran baan leenahay.
Sooyaalkasa wada ciyaari jirnay. Waan dareemayaa runtii groupkan is abaabulay Buy One Ball. Waan kala socdaa mediaha, waan kala socdaa waxqabadkooda. Waxaan leeyahay halkii aad ka saarteen Ilaahay wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Waxay u badan yihiin rag ciyaartooy hore ahaan jiray, dhalinyar u kacday markay arkeen dhibta ka jirta dalkoodii. Intii aan arkayay wax qalab la guddoonsiinayay iyo qaar anigu aan keenayeyba, weli agoomaha cid wax ku wareejinaysa sportiska ah ma arag. Runtii waxaan leeyahay waa good goal, waa xidig godkiisii helay. Walaalkayna waan salaamayaa. Imika wuxuu ila soo hadlay Boorame isagoo ka soo galay ayuu haddana xilligan socdaa, xildhibaankuna xilligan aanu nimi. Waxaan leeyahay insha Allah waa hawl culus baad qabateen, Ilaahay idinka adsasiya adiga iyo gruubkaaga dibadda ku maqanba. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan sidoo kale salaamaya Sakariye Yare oo barnaamijka daadiyaha Ariel TV runtii u heelan sportiska, waa xubinta keliya atee maanta warbaahinta sportiska ay ku leeday. Aad iyo aad baan idiin wada salaam. Waa ninka Boorama ka soo galay markuu igala soo hadlayay. Aad iyo aad ayaan Sakariye walaal idiin salaamaya iyo bahda Ariel TV. Wasalaamu calaykum.
Hawshan soo qabanqaabiyey, hawshaas ku intaasoo dhan hawsha soo waday, arkay hawsha dee ka jirta dalkooda, waan ugu mahadnaqaynaa. Kolley barasada muxuu ahaaye, halkana waxaan la fadhiya xildhibaankayagii oo run ahaantii haddaanu nahay gobolka Hawd aan ku amba dee 31-ka May amba Axmed Dhagaxba, waa xildhibaanka keliya tee hadiya habeen u soo jeeda bulshadiisa reer Somaliland. Waanan xildhibaan waanu kaaga mahadnaqaynaa hawsha iyadoo nala gashay amba tii wadadeed ku jirtaba. Taa garoonkeed ka hadashana run ahaantii waa mid jirta, xildhibaan, oo insha Allah dhammaan cid kastoo gobolka Hawda waxaan leenahay hawsha inay ka qayb qaataan oo ay xukuumaddana insha Allah aanu ka filayno inay hawsha insha Allah noo dhammaystiraan. Ururkana waxaan leenahay halka aad ka soo saarteen Ilaahay mid ka khayr qabta Ilahay inagu bedelo. Kolley tadhasoo halkan ila fadhiya Axmed Yaasiin oo isaguna halkan jooga, dhammaantiin waxaan ugu salaamaya salaanta Islaamka. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, kolley waanu gaadhsiin doonaa kolley dee maadaama agooma loogu talagalay, kolley gobolka laftiisa way joogaan mujaahidiintii agoomihii ay ka dhinteen ayaa gobolka, weliba waa gobolka ugu badan ee mujaahidiintii ay ka dhinteen ee dee dhallinyaradeedii ay gobolkii ka buuxaan oo agoomihii aan waxba loo qaban ay joogaan.
Gabagabadii, guddoomiyaha ururka Kubad Iibi Maxamed Cabdi Barasaab oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dhiirigeliyey cid kasta inay garab istaag u muujiyaan dhalinta ku ciyaarta xirfadda kubadda cagta.
Iibi haa, Kubadda Iibi magaceedana waxay halkaas waxay ka dhalatay sanadkii hore markaanu xaggan koox keennay ayaa ila carruur yar nagu yidhahdeen dee anoo carruurteyda u iibinaya, carruurtii kale aan ka siiya kubado ayay igu yidhaahdeen. Waxay moodayeen inaad carruur kale iskaga iib markaas adeer kubadda iibi. Horta magaca halkaasoo ka yimi Kubadda Iibi. Marka waxaan matalayna uun dhallinyaradii yarareed ayaan afkoodii ku hadlaynay, kubadda iibi. Marka barnaamij aanu London ka bilaabnay ayuu ahaa. Markaanu noqonnay anigii asxaab kaloo badan oo run ahaantii wakhti badanna geliyey in aanu soo aruurnay kubado gaaray 600 oo kubadood iyo direysyo badan. Waxaanu soo marnay dhammaanba inta ugu badan gobollada, ilaa ka soo bilaawdee Burco, Berbera, Boramaan maanta ka nimi. Waxaan ugu talagalnay Caynabo, Daadmadheedh, marka gobolka Hawd. Waxaan nidhi waa gobolka gobol la ilaawi karo dee maaha, waa gobol baxaddiisu aad u weyn yahay run ahaantii.
Waanan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaligaa inaadna siisay caawa, adigii isku duwaha iyo dhammaanba. Run ahaantii qalabkan ayaanu doonayn inaan ugu wareejina. Qalabkana waa agabkii agoomaha weeyaan ugu talagalnay. Inta kalena waxay idin soo gaarayaan wasaaradda waxbarashada ayaanu ku wareejinay.
Geesta kale, ururka Kubad Iibi waxay deeqtaasi la mid ah oo iskugu jirtaa dharka isboortiga iyo kubado gaadhsiiyeen xarunta agoomaha ee degmada Salaxley, waxaana u guddoomay deeqdaasi oo ka mahadnaqay maayarka degmada Salaxley.
Kusoo ilhamiyey inaad kaalmo soo gaarsiisaan qayb ka mida dadka bulshadeenna, oo weliba khaasatan ah ugubka, maxaan ku rahdaa, ama curdinka ama midhaha dal qarankana hiigsanayo. Waxaan runtii idinka mahad celinaynaa in aadna soo gaadhsiiseen hal koox dareeskoodii iyo maryaha yaryar ay ku bedelan lahaayeen iyo wixii ay, maxaan ku rahdaye, agomaha yaryar xidhan lahaayeenba. Aada iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaan rajaynaya, insha Allahu bidnillahi kariim, in Ilaahayna miisaanka xasanaadka idin saari doono.
Maanta aad baan u faraxsanahay inaan la joogo maayarkii Salaxley, Ismaaciil Yuusuf Shiino, Ismaaciil Shiino, oo run ahaantii maayar dee wax badan ka qabtay. Maantana aanu rabnay inaan ku wareejino qalabkii isboortiga oo run ahaantii tii agoommada ay tahay, iyadoo ay ku jiraan dareyskii, sadkii loogu talagalay kooxa iyo kubadihii iyo iskaafyadii iyo garamadii kale inta ay reserve-ku ay gashanayeen iyo garamo kale oo aan ugu talagalnay iyagana, mataqaanaa dee dhalinyarada kale ee agoonta ah run ahaantii aan ugu talagalnay. Marka maayer, waxa weeyaan waa ururkan, waa urur reer Somaliland ah, laga aas-aasay waddanka Ingiriiska ah. Run ahaantii waxaan kubadahan aad arkaysa iyo waxaan oo dhan, waxaan kubadaha aad arkayso waxa laga soo wada aruuriyey uma shacabka reer Somaliland meel kasta ay joogaan, kubadahaasa laga soo aruuriyey.
Waa Maxamed Jookar, telefishinka Ariel, Hargeysa.